Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka kan degmada, islamarkaasina qayb ay ka ahaayeen xubno ka socda xafiiska hay'adda bini'aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa maanta kormeer, qiimeyn iyo indho-indheyn ku tagay khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada magaalada Jowhar oo ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiintani ka codsaday in markaasi wax loo qabto dadkii khasaaraha xooggan uu kasoo gaaray dabkii ka kacay magaalada Jowhar.
Waxaan maanta maaragtaa inaan halkaan maaragtay uga mahad celino Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo maaragtay si degdega uga maaragtay usoo gaadhay goobtii masiibadu ay ka dhacday. Meeshaan, guddoomiyo, waxaa ka dhacay dhibaato aad u baaxad weyn. Dad masaakiina oo ganacsata oo dabaqada hoose ah ayaa meeshan ku baaba'ay. Waxaan qiyaasaynaa hadda statistikadii iyo oo maaragtay qiimeynta ugu dambeysay hadda iyadoo qoraalaan idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa 500 oo ganacsi oo qiyaastii ilaa 500 oo ganacsi oo laga yaabay qof kastaba inuu ganacsigaasi meel kastaba 10 qofood ay ku xirneed. Waxaa maaragta aan qiyaasaynaa ilaa 5,000 dad gaarayo in dhibaatadan ay saamaysay.
Sidoo kaleenta gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo sidoo kaleenta wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabelle oo iyana si wadajir ah halkaasi uga hadlay ayaa gudoomiyaha Sodma uga warbixiyey khasaaraha hantiyadeed ee halkaasi ka dhashay.
Mudane guddoomiye, sidaad arkaysid, suuqan wuxuu noqday suuq ay ku soo noqnoqdeen musiibada. Haddana waxay maraysaa markii ugu weyneyd, waa weliba hadda ugu daran tahay. Waxaa ku baaba'day makiino saliid, makiino cajiin, maxaa la dhihi jiray, hanti badan oo sisin leh, oo digir leh, oo dhar leh, oo aya nooc. Wax waaye suuqa suuq isku wada jiri waaye, ayu ganacsi oo dadka ay magaciisa isticmaalaan. Qofaa waxaa jirtaa intaasoo kunoo dollar ama magaciisii $100,000 iyo 75 dadaa sheegaayo. Marka khasaaraha aad u ballaaran yahay. Hadduu ala yidhaahdana, haddii oo aad ka soo jawaabteen ood noo timideen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, waa ujeedaa, soo dhowow. Suuqa magaciisa waxaa la yidhahdaa Hanti Wadaag. Maanta hanti burbur u muuqdaa. Dhibaato fara badanaa dadka shacabka ka soo gaartay oo iskugu jiraan ganacsato iibka ah sida kuwa bagaashka, kuwa baqaarada lahaa ee dalagyada beeraha ka soo baxo, mooska, bariiska, kuwii lahaa dalagyada naftirkooda alaabihii lagu ridaayey ee lahaa ii sheeg jawaanada. Waad dareemi kartaa marka meeshaas waxaa ku baxay makiinadihii saliidda, makiinadihii cajiinka. Marka ganacsiga guud ahaan ee maanta suuqa magaciisa uu watay ee Hanti Wadaag, hanti burburaa ku dhacay. Ummaddan waxaa soo gaartay masiibo. Waxa la dhihi karo masiibo waaye oo keliya maahan, wax kaloo la dhihi karo ma jirto. Marka aadaa ugu faraxsannahay maanta adoo guddoomiyihii masiibooyinka qaranka inaa noo timaado.
Gabagabadii, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta u kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar oo dhowaan gubtay ayaa isna goobtaasi ka yiri.
In laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalantoo runtii xanuun kalantooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsiin lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala, annaga oo kaashanayno international community-ga, waxaan isku dayi doonaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay. Maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kalento runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kalentooda Mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo iyo dabcan donor communitygu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana had la kulmaysaa, laakiin businessyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir iyo wasiirayaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeena qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imida qaraxii Liido. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay, inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kalentoodaho annagu aanan kaligayn awoodin ay nagala qayb qaataan.
Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.